Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay halka sideed ruux oo toddoba ka mid ah shacab ay yihiin ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in uu ahaa miino la geliyey maqaaxi shaah laga cabo oo ku taalo busteejada laga raaco gaadiidka aada dhinaca degmada Kunyo Barrow, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayo goobta ay ahayd mid aada u mashquul badan. Qaraxa kadib, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Baraawe ayaa tagay halka uu qaraxan uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka hal askari iyo sidoo kale dhaawaca sideed ruux oo toddoba ka mid ah ay yihiin shacab, kuwaasoo la geeyay cisbitaalka degmada Baraawe si xaaladooda caafimaad loogu baxnaaniyo. Ciidamada ammaanka degmada Baraawe ayaa sidoo kale muddo saacada xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa boosteejada laga raaco gaadiidka aada deegaanka Kunyo Barrow ee ku taalo degmada Baraawe, halkaasi uu qarax uu ka dhacay, walow markii dambe dib ay u fureen ciidamada ammaanka. Maamulka degmada Baraawe iyo laamaha amniga degmadaasi ayaana weli faahfaahin ka bixin qaraxa miino ee maanta ka dhacay degmada Baraawe, kaasi uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.